Aan ku bilownay qodobka ugu horeeya ee warkeena. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo maalintii saddexaad ku sugan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa waxa uu halkaasi ka dhagax dhigay laba buundo oo laga hirgelinayo magaalada Burco. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Burco inooga soo diray wariyaheena Ayaanle Cabdulaahi Jaamac.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi ballaadhan oo hogaaminaya oo ku sugnaa muddooyinkii u dambeeyey magaalada Burco ayaa dhagax dhigay laba biriij oo laga dhisayo xaafadaha Ceelgooni iyo Balaase ee magaalada Burco. Dhismayaasha labadan biriij ayaa waxaa iska kaashanaya dowladda hoose iyo dadweynaha magaalada Burco. Madal lagu dhagax dhigaya biriijyadan ayaa waxaa hadalla ka soo jeediyey maamulka gobolka, ka degmada iyo salaadiin, waxayna ka warrameen muhiimadda ay leedahay labadani biriij.
Waxaan isleeyahay biriij aad iyo aad iyo aad loogu baahnaa weeye. Madaxweynaha qarankuna maanta inuu si rasmiya u dhagax dhigo waan ugu mahadnaqaynaa, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Horena madaxweynaha waa isla soo qaadnay biriijkan oo qiimo aad u fara badan ku kacay. Injineerku waa qiimeeyey. Marka biriijka la dhiso waddadiisiina wuu u baahan yahay, oo in waddo helana wuu u baahan yahay. Halkaa wadda imika inaga xigta oo waddadii Oktoobar ah oo 3 kilomitir ku dhow dhow oo dowladda hoose ay dhistay, labadaa waddo isaga tallaabisana wuu u baahan yahay. Injineerkuna sida la yaqaano barnaamijyadan iskaa wax u qabsada, wax allaala wax maaragtay macaasha uu ka raadiye oo ka doonaa ma jiro.
Mudane madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa in biriiskaa dhismihiisa qayb libaax aad ka qaadataan. Dadweynaha gobolka Togdheerra waxaan halkan baaq uga dirayaa, waar maadaama aynuna biriishkan waynu ka qayb qaadanaynaa dhismihiisa, in ninkii dabad jooga iyo ninkii guda jooga iyo ninkii meel kale joogaaba uu u diya.
Oo aanu codsanaynaa in miisaankiisa kharashka halkaa ka iman doona inay dawladdu naga bixiso ayaanu dawladda ka codsanaynaa. Annana waxaanu ballan qaadaynaa wax alla wixii aanu heli karro, ama qurbajooggayaga ha noqoto ama qolqoljooggayaga iyo tijaartayada iyo qolyahayaga dee waddanka jooga ha noqotee, inaannu annana qabanno.
Biriijka dawladaha samayn jiray, China inoo sameeyey, dee kaa weynaa iminka, laakiin dawladdu malyan iyo 1.5 buu sheegay, annaga 0.5-ka noo dira, malyanku waa idinka.
Ugu dambayntii madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa isaguna halkaasi ka hadlay, waxa uuna ku dheeraaday ahmiyadda ay leedahay iskaashiga iyo waxwadaqabsigu.
Waxaa laii sheegay, waxay idhahdeen webi Shabeelle biyaha sanadkii mara waxaa ka badan Togdheer kuwa mara inta roobku da'ayo, xoogga uu ku mara ee uu dhulkana ku qodaayo, khatarna u yahay wixii dhex maraa inuu qaadayo. Marka waxay u baahan tahay in weliba qaar ka badan loo dhiso. Tusaale fiicanna dowladda hoose waydi noqotay iyo odayaashiiniyo magaalooyin badan oo webi dhex maraa jiro oo dowladda hoose aanay warbu ahayn, oo mar hadduu engega yahay inuu birish baahayaba aanay moodayn, kuwaasna waad iskaga daran doonaa. Magaalooyin badan ayaad iskaga daran doonaa webiga engegeni inuu birish u baahay oo dadku ay ku hadmaysan yihiin. Taasina waa tusaale wanaagsan. Waxqabadka iyo abaabulkana waa aad iyo aad baa ugu wanaagsantahay, sii xoojiya. Burcana waxaan leeyahay hawshaadii qaado, midnimadaana Allah inoo xoojiyo. Kanna waa dhagax dhigaynaa, dowladduna qaybta weyn waa ka qaadanaysaa, Togdheer inta kale waa laga rabaa.
Si kastaba ha ahaatee, biriishadan ayaa wax weyn ka tari doona isu socodka dadweynaha. Ayaanla Cabdulaahi Jaamac, warbaahinta caalamiga ee SBC, magaalada Burco.